Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka caawa. Waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa Seattle Voucher Program. Voucherkan waxa weeyaan dadka dadweynaha ku nool magaalada Seattle ayaa waxaa la doonayaa in ay qofkay doonayaan ay siiyaan voucherkan ama jeegan oo ah $100 ama afar jeeg oo mid walba $25 ah. Voucheradana waxa marka uu qofka marka uu soo gaaro uu u sameyn karaa musharaxuu doonaya golaha deegaanka ama mayorka ayuu siin karaa. Marka lacagta mid adiga waa qaadan karta maaha, waa mid adiga markay kusoo gaarto aad ugu deeq karto musharaxa aad doonaysa inuu soo baxo. Uu simaya barnaamijkan dadka dhaqaalaha haysta iyo dadkaan dhaqaalaha haysan ayaa u siman. Mid walba fursad buu helayaa uu ku codeeyo ama ugu deeqo lacagta musharaxa uu doonayo inuu soo saaro. Kororkaas dimuqraadiyadda ah ayaa waxaad moodaa inay aada iyo aada uga muuqdaan dadka badidooda, dad aan hore u codeyn jirin inay imika codeeyaan. Marka dhiirigelin weeyaan barnaamijkani, mid la doonayo inuu sii socdo, sanadka dambena lasii kordhin doono. Taageerayaasha marka waxaan u sheegaynaa barnaamijkan dib u nooleynta dimuqraadiyadda inay iyagana ka faa'iidaystaan. Sida Soomaalida waxaan doonaynaa laftirkooda marka uu soo gaara meelka ay ku helaan bashqada ama waraaqdan inay buuxbuuxiyaan magacyada ay doonayaan musharaxiinta ay doonayaan inuu soo baxo, kadibna ay boostada ku ridaan. Waa si aad iyo aad u fudud oo adigana aad awood aad ku yeelanayso, musharaxaad doonaysan uu kusoo bixi karo. Aad baad mahadsantiin.